Siyaasi Rooda Cabdi Muuse Rooda Khayr oo ka tirsan xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay colaadda dib uga soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyadoona labada dhinac ugu baaqday inay nabadda qaataan, islamarkaasina ay xasilooni kusoo dabaalaan deegaankaasi.
Markaad arkayso dalkaaga waxa ka dhacaya, damiirku istaag buu leeyahay, afkuna hadal buu leeyahay, caqliguna waxdha buu leeyahay. Colaadaha bariga iyo Ceel Afweyn iyo doorka shacabka reer Somaliland, wuxuun baan anigu maantoo kale odhan lahaa dhammaanba shacbiga reer Somaliland iyo beelaha reer Somaliland, aynu cilaamino dagaal ka dhana cidda gardarrada iyo kibirka waddo Ilaahay caayay. Waxaan doonayaa inaynu u hiilino ninkii talada qaatay ee arrinka qaatay ee ergada qaatay ee diiday inayna baalmaro. Waxaan jecelay inaynu ninkaa inaynu u hiilinayno oo u abaalgudayno inaynu u sheegno. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Ceel Afweyn habaar iyo duco inoogu hadhoon anigu iminka garanayaa ma jirto. Dowladda iyo ciidamadii qarankuna waa joogeen, waana joogi doonaan. Waxaan doonayaa inaan ku daro, haddaanu nahay haweenka reer Somaliland, dagaalkaasi wuuna qaawiyey annaga, shalmadda iyo masarkaba waa naga tuuray. Waayo ragga halkaa ku dhimanaya waa ninba ninku ka geesisanaa, ninba ninku ka dhiiranaa, kuwii cadowga naga difaaci lahaa ayaanu Burciyo Hargeyso ku hurdi lahayn weeye. Waxaan doonayaa inaan reer Ceerigaabo fariin u diro. Reer Ceerigaabow, ilmaadeerayaal, waxaanu ognahay inaad tihiin dadka Somaliland ugu jecel marka runta laysu sheegayo. Waxaanu ognahay inaad faran colaadeed ku gudban tihiin. Waxaanu ognahiin inaad dayr nololeed oo nabadeed noo tihiin. Waxaan doonayaa marka dadkiina reer Somaliland ee kale nimcada iyo dowladnimada laga sheekeeyo, kama xumaataana, waa ku faraxdaan idinkoo tabasho iyo cabashoba qaba. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddaynu ilmaadeerayaal colaad faraha u taagno, waxa aynu ka meeqaam liidanaynaa nimankii dowladaha Carbeed haystee baatroolka iyo dowladaha lahaa. Maanta kabaha iyo sharbaadada iskala baxaan, innaguna keliyaha aynu iskala bixi doonaa. Waxaan idinka digayaa inaynaan colaad faraha u taagin.
Marwe Roodo oo ku sugan waddanka Sweden ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa ay ka difaacday eedo loo soo jeediyey, iyadoona tilmaamtay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin oo habaryar, waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaannu annagu ku daba taagannahay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego nin kaa mudnaa oo wasiirka arrimaha gudaha la keeni lahaa oo nagu hadhay inaanu jirin baan kuu sheegayaa, oo dagaalku ka istaagi la'yahay. Wasiir, waxaan kuu sheegayaa dadka reer Somaliland inta qiimahaaga iyo qofkaa tahayba garanaysaa, abaalgud kale kuuma haysee. Waxaanu madaxweynaha kula talin lahayn, mudane madaxweyne, wasiirka maaliyaddana ugu dar. Inta Maxamed Kaahin qiimihiisa garanaysaa waa dhisaynaa, waa dhinac taagannahay. Abaalgud kaloo anuu haynoon intaa hayna ma jirto. Laakiin waa nasiib darro haddii ay rag badani garan la'yihiin. Kuwo kaloo wasiirka TV-ga ka duraya ayaa lahaa Maxamed Kaahin iscasilo, waa kuwii lagu hungoobay baa leh. Nin kaloo ka qiimo badan oo noo haysaan ma jirto aanu halkaa geyne.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.